Soo dhawaada walaalayaal, noo share gareeya. Wararkii ugu dambeeyaan idiin dhiibayaa. Kama dambaystii odayaashii la soo ururiyey ee koonfur laga keenay Laascaanood way soo gaadheen. In badanna waynu u digni. Hase ahaatee waxaana soo gaadhaysaa arrintii maadaama ay fashilantay, waa sida Dhegdheerila wadaagayo, maadaama arrintii aynu ku qaylinay oo ay fashilantay odayaashii loo dhigayey in laga walaaci doono, waayo wixii faashil bay noqdeen. TV kastaa wuu sii daayo Somaliland shalay, annana saddex jeer iyo afar jeer baanu maqaalla ku soo darnay ilaa xalay. Odayaashaas war kalea Dhegdheer soo sheegaya. Wuxuu leeyahay odayaashu waxay kaloo sideen $700,000 oo ay u soo dhiibeen Xarmaajo ama Farmaajo, ninba siduu u yaqaan, iyo ciidankiisu iyo Cabdiweli Gaas ninkii la odhan jiray ee berigii madaxweynaha ka ahaa. 700 way sidaan. Taa halkaa idhi, odayaashu waa soo gaadheen meeshii. Odayaashu waxay u badan yihiin beesha RR eega leeho ama Jareerta nimanka loo yaqaan baan mid. Anigu RR marka horeba reerkaa Jareerta loo yaqaan, inkastii sharaf iyo karaamo iga mudan yihiin ayaanu aqaanaa, oo waa reer Baydhabood baan u malaynayaayo. Jareertu horta dad baa dad baan arkay dadka ku maagayo, adigu jareer bata. War jareer waa qabiil, waa reer qabiil oo sharaf iyo karaamo mudan. Haddaba waxaa yaro qosolle moogta nimankii Daarood la odhan jiray oo nafti u geysay, nimankii Jareer la odhan jiray nafti u geysay oo saaka isku sawirayo oo iyagoo gabood ka dhiganayo Somaliland kaga dhuumanaya, iyagoo meelaha kalena waan maqlayay Jareertu waa Cali Jaberti oo annagayna xigaan. Oo waaye haddaanu dee jareer waa niman jareer weyna waynu garanaynaa. Haddaad tidhaahdaba annagayna xigaano waa Cali Jaberti oo aad qaadato oo aad midabayso sida iyadii beryaha qaar aad adeer midabayso, dee goormay ku soo gaadhayaan? Se wax weyn oo ay ku tari karaan nimankaasi? Beerahay qotaan, balaayada iyo dhibaatadana ma jecla. Waa niman aadu ilbaxa, hindiga iyo waxyaabaha aadu fiirsada, danahooda ku fogan. Wax madaxweyne niman loo ogol yahay ma aha, niman cidi ra-iisul wasaare u wado ma aha, niman meel laba u socdo maaha. Maxaad ku kordhin? Maxayse ku tari karaan? Maxaad u lugeynaysaa nimankaa Ilaahay garanaya helkoodaa degan? Xitaa waxaan maqlayaa iyagoo le Eleteriyaanu walaalana, Eleteria ayaanu walaalanahay iyagoo le baan maqlay. Mid xalay luuqa igala hadlayo kuwa media ka qayliya oo Daaroodii wuxuu igu yidhi macal Eleteria waa annaga buu igu yidhi. Eleteria waa ilmo hebel jibirti oo way goosteenoo waa dadka mishaa degan oo Afrikaba kala barbaa halkaas. Waxaa dee halkaa markay maraysaan ku yidhi, Oroma ma ogtahay inay reer shaxshaxaaq tahay oo Ilaahay bediyey reerkan oo ay tarmeen? Sida runtiina yaan been laydiin sheegin, Oromo waa niman reer, waa niman Irir Samaalaha. Meel ku qorta, nimanka Oromo la yidhaahdaa waa Irir Samaali. Nin walbaba meel ku qoro. Dad baa qoslo ka dhamaanaya markay maqlaan Oromo waa Irir Samaali. Oromo waa dad Irir Samaalo ah. Ilaahay unbaa bediyo, odaygana barakaysnaaye, islaamahan u dhalaye ayuunbaa barakaysnaaye, oo ilaa waddankaa dadka ka talinaya waa iyaga. Eleteriya berigaydii soo gaadhaana sii ridan. Soomaali dagaalkeedii meel istaagi maayo, indhahaan arko. Maalin maalin Suudaan baa soo gelaysa, maalin Algeria iyaga noqonaysa, maalin Etoobiya iyaga noqonaysa. Iminka Afrikaynu sii soconnaa. Maxaa tiri walaal? Codkaagu wuu googo'aya. War codkaygu miyuu googo'aya? Laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa, waa sida Dhegdheerii sheegaye, Oromo waa niman Irir Samaalo ah. Ama Eleteriya inaga fog isku rara ama meel kale qabta, xaaladdu waa caynkaa. Soomaalidanna de adeer waaba qayb. Soomaalidu waa Dir iyo Daaroodba, Jareer iyo nimanka la yidhaahdo ee Dig iyo Midhifle iyo ummadahaasina cid weliba waa og tahay inay niman Irir Samaale ay yihiin oo Diray yihiin. Waa ogtahay, cid weliba waa ogtahay, ha isku daalinina. Halkaa ay dhiginta ah.
Dowladda Somaliland baan u soo jeesanayaa iyo xaaladii shalay. War inoo share gareeya, inoo share gareeyo, page-ka inoo follow gareeya, cadowgaan kula dagaalanay. War ilmaadeen rayaal, miyaana gaadhsiin kari weydeen 200,000? 6 bilood page-kaygaa yara halkaa waa ka soo caddaa, odaygaasina halkaa waa soo fadhiyey. Page-ka iyagiina 100,000 xitaa gaari maayo, iskadaas. Kuwii cadowguna waxay gaadheen 400,000 bay xidheen. War ma Irir Samaalaa laga laadheeraysan yahay? War ma dirkan baan dad soo jeedo wax follow? War ma followdaanay aqoon? War ma page-kaanay follow garayn garanayn? War maxaa maxaasidiinba? Maxaa inaga qaldan? Page-kii cadowga inagula dagaalamayay daqiiqada 400,000 bay gaadheen. Markaad sidaa u eegto, iyagaa ku taxan, Irir Samaalaa ku taxan. Irir Samaalow, cidda idin garaacdaa ka heshaan, anigu waan idiin fiirsaday. Muxuu yidhi Cabdina? Samaale Samaale weeye. Sax sax. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, warada Irir Samaalow, page-ka danihiina lagaga shaqaynaya. Ka Dhegdheere golaha wararkana follow gareeya. Ninkii Dhegdheer baan ku yidhi, dad baa igu xidhan oo daqiiqad baa 50 kulligu gaadhsiinayaayo. Saddexdii habeen u dambeeyey wuxuu leeyahy, waryaa gare, 3000 xitaa gaari waaye, iska daa, iska daa, iska daa, iska daa, iska daa 50,000. Markaa ilaa iyo adeeg meesha way igu ceebaysay ninkaygan. War balkaygu ha joogay ka golaha wararka. Ilmada reer Dhegdheer baalo waxaan ku uri, ummad baa igu xidhan gobahoo laandheere ah oo Irir Samaalaan ka dhasho. Xitaa Dhegdheerinu isagu Irir Samaale iyo waruma haysaan. Weli qoladiisa idinmaan sheegin, laakiin ninkaasi waa nin inala shaqeeya. Haddaba balkaygu haba joogay, ninkaasi meesha haygu ceebanina, ninkaa bahalka u follow garayo. Bal 10,000 markuu gaadhaa baan ku wareejinaya. Ilma reer 10,000 u gaadhsiiya. Beenna idiin sheegi maayo, xaqiiqa sagaale. Dad baa moodaya inaan labadaba anugu leeyahay. War melihi bahalaa lama laysma garab wadi karo oo midbaa hadhaya haddaad kaxayso, haddaad mid kale ka garab wado. Markaa taasi wata anaaba isxariifiyo faanoo ku yidhi anaa laandheeraahoo Irir Samaalahoo daqiiqad bay 10,000 iyo 50,000 ku baxidhayaane, kaasaan ku siinaya. Cid alle cid xidho bartii ka qaaday gugolay wararka ma jirto. 3000 buu gaari laayay, qajilay oo xishoodayo, waxaan kula hadlay garan waayey. Taa halkaa ii dhig, waa iska kicinaysaana, waa iska caadiye. Aan idinku socda dagaalkii shalay. Dagaalkii shalay horta labadii dagaale ugu dambeeyey ee kala dambeeyey, nimankii odayaasha garabkiiyo carjawday ku dhigeen, garabkiiyo carjawda ayay ku dhigeen. Ma dhaawacay guraan? Ma maxaabiistay baadi doonaan? Ma meydkii soo ururiyaan? Ilaahayow kala qabooji, waa bil Rabadaane. Ma jeclin annagu midnaba dhaawiciisa iyo meydkiisa toonna, wallaahi kuma faraxsani, walle iyo bila igata ee. Laakiin markay dhammaantood miidiya been ka shubeen baa dharraqaankaasaa na soo geliyey. Annaga miidiya dharraqaanka ayaa na soo geliyo. Dee adeer dhiig gubtay biyo maaha. Adeer intaanu idin daawano dee ma hurdo tegi karno, iskama fadhiyi karno. Maanaa fadhiyiba karaya, maanaa fadhiyiba karaya. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa meelaan dani kuugu jirin ayay raganimadu waxay tahay, meelaan dani kuugu jirin. Waaba laga yaabaa in dantaydu sidanba ku jirto, waaba laga yaabaa sidanaa malaayacnigaba dadka qaar u arkaan. Qaar baa igu idhahda, ni maxaad u shaqaysan weyde, meesha USA fadhida aad ka qabanaysa, meeshan waa malaayacni. War ma laga yaabaa in raganimadayduba halkan taallo oo gebigayguba halkan laygu talagalay inaan qarankayga iyo dalkayga difaaco? Haddaba labadii dagaalee u dambeeyey, hees geela loogu heesaa waxay odhan jirtay walba waxaa iyo heesta geel iyo sidaa iyo sidaa iyo hoos ma loo dhiga. Erayadii baa iga maqan. Hoos ma loo dhigay bay odhan jirtay. Horta qayladii iyo danaanigii iyo dharraqaankii iyo barihii bulshada iyo wixii aynu arkaynay dee fiidkii saa isu garab yaacayay ee dharraqaanka iyo beenta ahaa, to hoos baa loo dhiga. Hoos. War codkayga maxaa ka qaldan? Dad baa ii soo qorayo codkaagu wuu xun yahay. War bal maryaal miyuu xun yahay iyo cidla ku daalini bahalku miyaa